Laakiin Caaisha waxaa ogaatiin in caloosha hooyad kala soo baxday cilmi idoo leh. Laakiin idinka waxbarta. Caaisha Ilaahay uu talagalabo, mucjiso bay ahayd oo Ilaahay uu talagalay, rasuulka loo guuriyey, wax oo xag Alle ka qornaa ayay ahaayeen. Laakiin adiga oo haddana sanadkan lagu jiro dad Caaisha baraje kar ma jiraanba. Caaisha qof Ilaahay ka raalli ah oo Ilaahay ma garanaysaa u dhow bay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xil channelkayga Zaki Horns Official, mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nagu soo biir, hanaga tegin. Sidoo kale muuqaalkan noo like garee, muuqaalkan 1K like ugu yaraan hala gaarsiiyo. Okay guys, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal la yaab leh. Channelkaygan waxaad markasta ugu imaanaysaa waxyaabaha la yaab kale. Haddaba guur saameyntiisa wato ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba guurkan isaga ah saameyn buu yeeshay oo 24 saac lasoo dhaafay ilaa iyo maanta oo Sabti ah oo muuqaalkan aan sameynayo, baraha bulshada ayuu haystaa guurkan isaga ah. Sidaa ujeedaan, waxaa isguursaday labadan shaqsi ee halkan aada ugu jeedaan, gabadhan iyo weliba ninkan isaga ah. Haddaba gabadhan waa gabar aada iyo aada u da-yar, ninkan isaga ahna Ilaahayaa weyne, waa nin weyn, runtaa fiicani. Waxaa lasoo sheegayaa markada in gabadhan ay jirto 11 sano, ninkan isagaana uu jiro 43 sano. Waa dareemi kartaa inta different ee udhexeyso, in uu dhali karo times two oo kaleeto ama laba jeer inuu dhali karo. Haddaba guurka noocan oo kaleeto ah anigu shaqsi ahaanteyda ma taageersanin, 100% ma taageersanin. Anigu ma taageersanin guys guurka noocan oo kaleeto ah. Gabar yar oo waxba aan baran iyo nin weyn oo garka halkaa maraayo 40 dhowr jir ah iskuma qalmaan. Waxaa ujeeda dhahaayo diinta Islaamka wax kama qabto, waa Caaisha oo 9 sana ku guursatay. Fiiri, jahliga lagu sheegayo waa qalbiga. Caaisha iyo anaga isku maniya. Caaisha waxay ahayd qof Ilaahay xigmad siiyey oo ku shubaba xigmadda iyo weliba cilmiga ku shubay. Laakiin gabdhaheen waxaa noo bartaan Caaisha, Caaisha ku haynine. Caaisha maanta gabdho joog ma barajeyn karaan? Waa may. Dadkii jiri jiray xilligii rasuulka sal alay slam ee saalixiinta ahaa maanta ma jiraan dad lamida? Waa maya, ma jiraan. Dadka dhahaya markada Caaisha oo 9 sana ku guursatay, gabadha 9 sana ku guursan kartaa. Okay, ma waxaa rabtaan gabadha markay 9 sana gaartaba ayadoo qam ah oo xataa ABC garanayn oo waxba baran oo ma garanaysaa bismillahi raxmaan xataa dhihi karin in nin lagu darisa markiiba? Waxa waa jaahilnimo. Haddaba gabadhan waxaa la sheegay in familkeeda ay ku dareen. Saa ujeedaan, waa gabar aad iyo aad u da-yar, way ka muuqataa da-da. Horaa waxaa loo dhahay dhalin dhafooray ku taalaa. 24 saac soo dhaaf ilaa iyo xalay ilaa iyo saake oo muuqaalkan aan sameynayo, baraha bulshada ayaa laga caynayaa oo lagu dhagan yahay oo laleeyahay gabadhan fur. Aniga horta guurka ma xumin, guurna ku farxaa, laakiin guur noocaani ah ma taageeri karo. Gabar yar oo waxba aan baranin, laga yaaba gabadha xataa in dugsi hoose aysan dhameen because aad bay u da'yartaa. War qof walbo markuu soo weynaado ha guursado. Haddaa nin tahay, waxbaro, jaamacad soo dhammeey, Qur-aanka soo dhammeey. Markaa wax baratid oo aad Alla Ilaahay familkaaga iyo xaaskaaga aad biilan karto, kadib guurso. Haddaba waxaa ogaataa nolosha aad bay u adagtaa. Qof walba wuxuu isleeyahay waa lagu biilaa, iska guurso. Nolosha waxaa kusoo maraysa maalin oo qof walba kaa tegaayo oo kaliyaa aad soo haraysid. Maalintaasna waxaa ku baxsan kartaa cilmigaaga iyo dhididkaaga iyo xooggaaga inaad cuntid. Sideedana shaqada waxaa lagu helaa laba step: mid maskaxda ka dhidido iyo mid duudka ka dhidido. Noqo mid maskaxda ka dhidido oo jaamacad ka soo baxay, qalinkiisa ku shaqaysto, ee ha noqonin mid aan waxba baranin oo dhoona 15 sano horaa ka guursana iyo gabar ma garanaysaa dhahda ani 9 sana jiraa horaa ka guursana. Ee waxaa noqotaa mid wax barto oo jaamacad soo dhammeeyo oo Alla Ilaahay isku filan isaga, kadibna biilka xaaskiisa iyo weliba biilka ma garanaysaa hooyadiis xataa baxsan karo. Noqo. Anigu ma taageersani waxa loo yaqaano guurka degdega. Marar badan baa ka hadlay. Sidaana maanta dhacday haddana sidaan ayaa maanta dhacday oo ah 11 jir gabadh ah oo saqiir iska ah oo aad u yar iyo nin weyn, Ilaahay weyn, 40kii sano wax u galay. Anigu ma taageeri karo, taageer ama ha taageerin, diiniyana xataa guurka degdega ma banaano. Dadka qaar jaahiliinta waxay arkeen xadiiska Caaisha, arkeen qof walba Caaisha 9 sano guursatay, gabadha 9 sano waa qaangaar. Gabadha 9 sano waa ognahay inay qaangaar tahay oo ma garanaysa waxyaabaha dumar ku dhaco inay ku dhacaan 9 sano. Laakiin Caaisha waxaa ogaatiin in caloosha hooyada kala soo baxday cilmi idoo leh oo Ilaahay cilmi ku shubay, sida rasuulka sal slam cilmi lagu shubay ay ayana cilmi u lahayd. Laakiin idinka waxbarta. Caaisha Ilaahay uu talagalabo, Mucjiso bay ahayd oo Ilaahay uu talagalay, rasuulka loo guuriyey, wax oo xag Alle ka qornaa ayay ahaayeen. Laakiin adiga oo haddana sanadkan lagu jiro dad Caaisho baraje kar ma jiraanba. Caaisho qof Ilaahay ka raalli ah oo Ilaahay ma garanaysaa u dhow bay ahayd. Dad maanta jiro boqolkiiba waa yartaa dadka Ilaahay u dhow. Maanta waa ogtiin dunida waa isbedeshay, tiknoolajiyada soo baxday, social media aa lagu dhex jiraa, maantana waa la dambaawayaa. Marka magaca Caaisha iska dhaafa, Caaisha ma barajeyn kartiin. Sidoo kale sidaa ujeedaan, arooskan dad badan kama soo qaybgelin. Dad badan waxay dhaheen anaga aroos noocaana ma taageerino mana tegeyno. Saa ujeedaan sawiraantooda baa ujeednaa keliya aroos waa loo dhiga, dabcan way libisan yihiin, laakiin aroos saas u weyn oo dadka qaar aroosyadooda kaleeto ma u dhicin. Naftirkeyga aroos noocaana ma aadi lahayn oo haddii magaalada aan ku nool uu ka dhici lahaa oo ah gabar yar iyo nin weyn. Guurka degdega wallaahi ma wanaagsano, wax wanaagsan ma aha. Dabcan dadka qaar way taageeri karaan, waa xur, amba fikirkooda ama ay dhiigooda ayay xur u yihiin. Bal Facebooka ayaan gelaynaa, dadka qaar boostida aqrinaynaa. Qofkan wuxuu leeyahay: "Xasbuna Allah wa nicmal wakiil, saaxiibow adiga saqiir suujiye maata, saqiiriinta maxaa kuu geystay?" Kan wuxuu leeyahay: "War sidaan aqli maahane, gabadhan aabay wixii dhalay." Kan wuxuu leeyahay: "Guurka degdega ah iyo wixii lamid ah xagga dhig," ayuu taagan yahay. Tan guur degdega ma ahane, tan waa saqiir suujinimo uu taagan yahay. Waxaa la hadlayaa ragga 50 jirada ah iyo 40 jirada ah iyo 30 jirada ah. Fadlan nin walboo rag ah ha raadsado gabdhaha ku levelka ah. Sidoo kale gabdhaha ayagana 40 jirada ah, 50 jirada ah ee maamooyinka noqon kara, waxaa leeyahay idinkana wiilasha yariiska guursanina ee levelkiina guursada. Horaa waxaa loo dhahay shimbir walbo shimbirkiisoo la duulaa. Marka nin walbo gabadha u qalanto ha guursado, gabdhaha saqiiriinta ayaa la guursan. Gabar kasta waxaan kula talinayaa, abbaay, adigoo wax baranin nin ha isku haleen. Adigoo wax baranin, at least xataa dugsi sare dhammayn, anigu ma dhahay ilaa jaamacad dhammeyn, Qur-aanka baro. Markaa Qur-aanka dhammaysid oo aad xaafid Qur-aan noqotid, sidoo kale dugsi sare adaa dhammaysid, isa guurso. Anigu ma dhahay jaamacad ilaa dhammayn, laakiin wax baro, xitaa qalinka xataa fahansi qaabka wax lagu qoro. Wax yar markaa baratid oo cilmi kugu filan, markaas guurso. Laakiin adigoo qam ah nin aa isku haleynaya biilkiisa, anaa nin ah iweydii. Ragga qaarkood rag wanaagsan maaha. Beri markay guursadaan oo uur ku yeelaan, halkaasi kaaga tegayaan. Ragga dhammaantood ma wanaagsana. Marka abaay, waxbaro, cilmigaaga iyo qalinkaaga waa in aad ku meel martaa. War xitaa waxaa loo baahan yahay ninka ragga inuu shaqo tago, gabadhan ay shaqo tagto. Ha gabadh iyadoo cilmigeeda wadato, ninkaan cilmigiisa wadato, in labadooda ay shaqo tagaan oo labadooda biilka isku darsadaan. Caalamka sidaas waay. Laakiin anaga Soomaali haddii aanana nin kale biil laga sugaa, gabadha guriga iska fadhiisanaysa. Taa micnaheedu waa inaa gabdhaha ayeeseeno. Dumarka taa waxay u maleeyaan nasteexo, laakiin nasteexa idin maaha, waa lidin liidaya. In lidin liidaya ayaa lamid in guri si alaabtii iska fadhiisan dhanaan idin shaqeynaya. Waxbarta oo idinka shaqaysta, dumarow, waxbarta idinka shaqaysta. Marka lamaanahan isku waaraa leeyahay aniga qalbiyan, wallahi idinkama xumi. Hore u socda, keep going, isku waara. My brother iyo my sister, dumaashi iyo weliba saydi, hore u socda idin leeyahay.